Maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta akhbaaraadkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan wararkeena, annaguna aan idiin soo gudbin doona xilligan, waxaa ka mid noqonaya ciidamada qaranka Somaliland oo lagu dhawaaqay inay qabsadeen deegaano kaabiga ku haya Buqdharkeyn iyo kuwo kale oo kaga hareereysan dhinaca galbeed, kuwa deegaanka oo si weyn u caawinaya Somaliland iyo tallaabooyin culus oo la qaaday markan ayaan daawada kusoo gudbinaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaa mid ka mid a qorshayaashii ugu adkaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu u diyaariyey mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya oo lasoo bandhigay iyo ujeedada saxda ee uu ka leeyahay qorshaan. Haddaba dagaalkii madaxweyne Xasan oo kula jiray dhinacyada mucaaradka oo ka adkaaday halka markii hore la taagnaa iyo ra-iisul wasaaraha oo si toosa u caawinaya ayaan daawada kusoo gudbinaya. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa booliiska Soomaaliyeed oo qaaday tallaabooyin culus oo lagula dagaalamayo kooxaha ka shaqeeya fidinta qabyaaladda. Haddaba howlgallo culus oo lagu soo qabtay shakhsiyaad kale oo caanka baraha bulshada iyo hogaanka booliiska Soomaaliya oo fariin u diray qeybaha kala duwan ee bulshada ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii Alla raalli ka yahay qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad wararka Dalmar ee xilligan kaga bogan doontaa. Kusoo birbogeena YouTube-ka oo channelka subscribe dhafra, gambaleelka like saar, muuqaalada share garee oo gaadhsiiya daawadayaal iyo asxaab kale. Mar kale waad ku mahadsantay inaad ka mid tihi joogtada kuwa halkan ugu xidhan. Aynu ku bilowno. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si aada loo hadalayay qeybo ka mid a waqooyiga deegaanka Buqdharkeyn iyo kuwo kale oo ku hareereysan inay ka qabsoomeen howlgallo ballaadhan oo ciidamada madaniga deegaanka iyo kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iska kaashadeen. Dhowr talis ama ah guutooyin oo ay ku sugnaayeen kuwo ka mid a huwanta deegaanada bari ee Somaliland ayaa soo maray dhinaca gacanta ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana SSB. Howlgallo culus oo aan kala joogsi lahayn ayaa halkaasi ka bilaabmay. Dhaqdhaqaaqyada ciidamaduna waxay ahaayeen kuwa aan la iska indhatiri karin. Guud ahaan Buqdharkeyn iyo deegaanada ku hareereysan hadda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si dhaba gacanta ugu haya. Saacado ka hor afhayeenka beesha Habar Jeclo ama afhayeenka ciidamada madaniga ah ee SSB oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo waraysi uu bixiyeyna waxa uu ku sheegay in degmada Buqdharkeyn iyo deegaanada kale ee ku hareereysan intuba yihiin kuwa xasilo nabdoon, islamarkaana gacanta ugu jira ciddii loogu talagalay hogaamintooda, arrintaasina ay tahay wax aada loogu farxo. Dhaqdhaqaaqa ciidamada deegaanka ayaa ahaa 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey mid cirka maray, waxaana uu kaalmo ballaadhan ka helay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna dhankooda qaaday tallaabooyin waaweyn oo aan markaasi indhaha laga qarsan karin. Isticmaalka awoodda ciidamada deegaanka iyo kuwa Jamhuuriyadda Somaliland ee iskaashanaya ayaa awood ugu yeelay howlgalkan inuu noqdo mid si deg dega markiiba loo fuliyo, islamarkaana loogu guuleysto in la dhaqaajiyo howlgalla ay adag tahay in markaasi markii hore keli ahaan loo dhaqaajin lahaa. Fariimaha markii hore dadka deegaanka lala wadaagay ayaa la xidhiidhay in ciidamadu ay sameynayaan howlgallo lagu baacsanayo ama meesha lagaga saarayo huwan isku dayday inay kusoo siqaan talisyada ciidamada, waxaana la sheegay in arrinkani uu noqday mid markaasi saameyntiisa gaarka wata. Walaac ahaan ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano SSB ayaa qaadayay tallaabooyin culculus oo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada istaraatiijiyadan, waxaana ciidamada Somaliland ay kusoo kordhiyeen awoodda iyo ciidamadii, kuwaasoo markiiba keenay in firxad kala duwan ay dareemaan kooxihii deegaanadan marka la tilmaamay iyo tuulooyinka kooxahan lagala wareegay oo la sheegay inay gaadhayaan ilaa iyo saddex tuulo. Ayaa waxaa sidoo kale la tilmaamay in meelaha qaarkood ay kaga carareen hub iyo gaadiid ay lahaayeen, arrintan oo u noqotay ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka guul la taaban karo. Buqdharkeyn waxay qeyb ka ahayd goobihii galbeedka kaga beegnaa magaalada Laascaanood ee ay dhowr jeer isku fara saareen ciidamada huwanta iyo kuwa Somaliland, gaar ahaana ciidamada dadka deegaanka, balse hadda waxaa ku sugan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qaadanaya mas-uuliyadda waajibkooda la xidhiidha ilaalinta dadka iyo deegaanka halkaasi ku nool. Somaliland waxay bidhaamisay in tallaabooyinka Buqdharkeyn iyo deegaanada ku hareereysan xilligan laga hirgeliyey inay yihiin kuwo sidoo kale la qorsheynayay in laga hirgeliyo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana la tilmaamay istaraatiijiyadan iyo dhaqdhaqaaqan intuba inay yihiin kuwo saameyntoodu ay sii socon doonto, islamarkaana meesha lagaga saarayo. Tallaabo weliba oo ay Somaliland xilligan qaadaysa iyo ficil kastoo ay abuuranayso ayaa la sheegay inay tahay mid ay uga dan leedahay in ay huwanta ku tustay in awoodeeda geedka go-an ay u tahay la dagaalamidooda iyo meel sara saaridooda. Waxaana sidoo kale Somaliland arrinkan lagu tilmaamayaa inay uga dan leedahay ku muujinta qorshayaasheeda hadafka ah ee la xidhiidha u dagaalamida deegaanka iyo muujinta ficilada saxda ah ee quseeya arrimahani. In loo dagaalamo Buqdharkeyn iyo deegaanada ku hareereysan ee galbeedku waa mid kaleoo muujinaysa kusii siqidda deegaanada bariga magaalada Laascaanood iyo gudaheeda, waxaana la muujinayaa in istaraatiijiyadaha kala duwan ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xilligan diyaarsanayaan inay tahay mid aan laga indhaqarsan karin.
Ficil kasta oo ay Somaliland ciidamadeeda muujinayaan ayaa ah kuwo lagu dhammaystirayo jaangoynta xaaladaha xilliga kan taagan iyo tallaabooyinka keliya ee la qaadi karo, waxaana la isku raacay in awoodda Somaliland ee waqti xaadirkan ay tahay mid saameynteeda gaarka wadata. Isku soo wada duuba, ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa diyaarsanaya ficilo kala duwan oo ay ku adkeynayaan taageerada iyo garab istaagga ciidanka SSB ee beesha Habar Jeclo, kuwaasoo doonaya iyaguna in deegaanadooda ay ka difaacaan huwanta, islamarkaana Dhulbahanta iyo Habar Jeclo ay yihiin. Marka laga soo tago waxa ay ciidamada qaranka iyo huwanta isku hayaan kuwo si gaara xurgufo iyo colaada beeleedyo gaargaari ay uga dhexayso. Buqdharkayn hadda waa nabdoon tahay, waxaana xasilooni ahaan ugu sugan ciidamada SSB ee deegaanka, waxaana dadkii halkaasi ku sugnaa dareemayeen xasilooni iyo nabadgelyo. Huwantii deegaanaduna waxay dib ugu noqdeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo goobihii saldhigyadoodu ay kasoo kaceen, waxaana la tilmaamay inay mar kale isu abaabulayaan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin culus oo la xidhiidha arrimahan iyo dib u bilowgooda. Weli daawada qeybaha hore wararka Dalmar News ee xilligan ayaa daabacanaysaa. Fadlan kusoo biir boggeena YouTube, subscribe channelka, iloobin furashada gambaleelka, like garee muuqaalka, share garee oo gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Markana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaadaya mid ka mid a tallaabooyinka adag ee uu ku xaqiijinaya in dowladda Soomaaliya u diyaargarowday dagaala gelidda xubnaha adag ee mucaaradka kasoo horjeeda dowladda. Qorshaha ugu badan ee xilligan Villa Soomaaliya ay leedahay ayaa ah diyaarinta qorshayaal kala duwan oo ay kula dagaalamayso dhinacyadan. Markii hore dagaalka labada dhinac ayaa la tilmaamayay in uu ku xidhan yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka, balse hadda waxaa la sheegay in dagaalkii intiisa ugu badan uu garwadeen u yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynahana uu ka yahay wakiilka saxda ee u hogaaminaya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay qorshayaal door oo uu doonayo in lagu kala dilo dhinacyada mucaaradka, islamarkaana waxa uu qaadayaa tallaabooyin uu arkay inay yihiin xalka ugu dambeeya ee wakhtigani. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in xubno ka mid a mucaaradka in uu ku qalqaalinayo in dhanka dowladda ay kusoo biiraan, islamarkaana ay helayaan ballanqaadyo kala duwan. Waxaana uu sidoo kale la sheegay in uu isku dayey in xubnaha qaarkood uu ugu yeedho kulamo culculus, inkastoo uu ku fashilmay iskudaygiisa markii hore uu doonayay inuu ku xaliyay xiisadda dhex taalla madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana iskudaygiisa markan ee hogaamiye Siciid Deni ayaa ah in uu qaado tallaabooyin kale. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa matalaya aamusnaan siyaasadeed oo uu ku kala wado xaaladda xilligan ee dalka iyo hadba jihada wadanka siyaasadiisu ay u socoto. Waxaana la sheegayaa in badi aamuska siyaasadeed ee xilligan xukuumaddu ay ku jirto inuu yahay qorshe gaara oo looga dan leeyahay ficilada xilligan iyo waxyaabaha la abuurayo. Ciidamo badan oo ka mid ah kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana dadka aadka u fahamsan aamusnaanta siyaasadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa ku micneynaya inay tahay mid aan marnaba la dhayalsan karin oo ay ku hoos duugan yihiin qorshayaal u badan mixnado siyaasadeed oo ay aada u adag tahay in laga gudbo. Waxay wararka qaar tilmaamayeen in qaybo ka mid a hoteelada waaweyn ee Muqdisho uu dejiyey dad ka soo aragti duwan dhinacyada mucaaradka oo uu rabo in uu taageero uga raadiyo dowladda federaalka xilliyada ay qoladooyinkani bilaabaan duulaanada iyo weerarada siyaasadeed ee xukuumadda lagu qaadayo. Ayuu rabaa in qorshahan kale ee difaaca dowladana la fuliyo, sida ay xogtu tabinayso. Dhaqdhaqaaqa uu ra-iisul wasaaruhu la yimi ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay tahay fikrad maskaxeed aada u adag, islamarkaana la tilmaamayay in aanay in badan oo ka mid ah dadka siyaasadda arrimahan ku lug leh aanay kuba soo dhacaynin. Ugu dambeyntiina, ciidamada booliska Soomaaliya ayaa mar kale waxay digniin u direen dadka isticmaala baraha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya kala geynta bulshada iyo qabyaaladda. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tilmaamay in howlgallada ciidamadu ay fulinayaan yihiin kuwo isdabajooga, dhaqdhaqaaqyada xilligan la muujinayaana noqonayaan kuwo aada u adag. Waxaana uu ka digay in tallaabooyinka ciidamada boolisku ay qaadayaan noqdaan kuwo wax badan geysanaya marka la eega dadka arrimahan ku foogan. Ka fogaanshiyaha waxyaabo badan oo abuuraya caadifada bulshada iyo kala geyntooda ayuu tilmaamay in ay yihiin kuwa ugu muhiimsan waqti xaadirkan. Waxaana uu ku celceliyey in doorarka xilligan iyo tallaabooyinka labaduba ay yihiin kuwa ay aada u adag tahay. Waxaana uu booliiska Soomaaliyeed ku tilmaamay inay ku adkaanayaan shaqadooda, islamarkaana marnaba aanay ka beedhaynin. Afhayeenka ayaa tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaad cusub, kuwaasoo mar waliba wada dacaayadda iyo fidinta wararka kutirikutaanka iyo faafinta xadgudubka dadweynaha, ka hortegidda arrimaha bulshada iyo qalalaasa samaynta xagga dhinka markaasi ka shaqaynta qadiyadda qabyaalka. Afhayeenku waxa uu tilmaamay in booliiska Soomaaliyeed marnaba aanay joojinaynin shaqadan tan iyo inta ay dadku fahmayaan qiimaha markaasi nabadgelyada iyo wada noolaashiyaha xasiloon ee bulshada. Waxaana uu ku celceliyey in dhaqdhaqaaqyada xilligan iyo tallaabooyinka la qaadaya intuba yihiin kuwa badan.
Waagaaga daawada, guud ahaana halkaas ayuu ku egaya tabinta wararkii Dalmar News ee xilligan. Fadlan dib kaga soo biirbogeena YouTube-ka oo hayloobi inaad ku soo subscribe garaysa channelka, furanka maleelka, like saar muuqaalada, share garee oo mar kale intaa kulmayna nabadgelyo.